Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa booqasho lama filaana ku yimid magaalada Muqdisho, waxaana xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qaabilay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kiin Cumar Makaraan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ah Boris Johnson oo saakay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu kala hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska siday uga qayb qaadan lahayd dowladda Ingiriiska ka qayb qaadashada dadka abaartu ay haysato sidii loogu gargaari lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixinayaa kulanka uu la qaatay xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska Boris Johnson.
Wasiir, waxaan halkaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Muqdisho iyo Villa Soomaaliya. Xaqiiqda dowladdaada iyo dadkaaga Britain iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir qoto dheer oo muddo dee boqolaal sano ah, oo maxaan ku idhaahdaa, maantana runtii ay tahay maalin taariikhi ah inaad soo boqotay iyadoo xaaladda adag ay Soomaaliya ku jirto oo ah abaaro iyo colaad. Runtiina wada shaqeynta naga wada dhexeysa dalkaaga iyo Soomaaliya waxaan ku rajo weynahay inaan xoojino si aan cadowgan Alqaacida oo runtii qayb ka ah abaaraha maanta Soomaaliya haysta aan ula dagaalno. Waan ku faraxsanahay imaanshaha aad timid. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhahdo Soomaaliya inay dhibka iyo colaadda iyo abaaraha ay ka baxdo. Waa mahadsantahay. Thank you.
Thank you.
For coming.
Thank you.
Xogayaha ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Britain ay si aada uga xun tahay abaarta haysato dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inay ku deeqayaan lacag gaarayso ilaa iyo 10 milyan oo ah doolarka Mareykanka.
Farmaajo, thank you very much for your time and thank you for welcoming us to Somalia. It's absolutely great to be here. And as we've just been discussing, you only have to meet Somalis in London, in the UK, Mo Farah, for instance, to see the incredible energy and dynamism and talent of this country. And you've been telling us a little bit about the natural resources of Somalia and the potential of Somalia. And so, of course, it's a shame. It's that you're facing the problems that you are, particularly, of course, the drought and the risk of starvation that we're now facing. Though I think that we are moving fast to try to tackle that this time round. And as you know, the UK government has pledged £110 million to try and kickstart that work and to make sure that we get supplies to those who need it. But as we've been discussing, we also have to address the underlying problems in the economy and in society, because after all, drought, a problem like that is fundamentally something that is caused by human agency or the lack of.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ayaa saakay safar aan hore loo shaacin waxa uu kusoo gaaray magaalada Muqdisho. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.